Hodan Maxamed Nuur oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta waxay deeq dhulah ku wareejisay agoontii ka hadhay Allah u naxariistee Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq. Deeqdani dhulka ay bixisay Hodan Maxamed Nuur ayaa waxaa lagu wareejiyey marwadii ka hadhay Abwaan Qiiq. Waxaana goobtaasi ka hadlay odayaal, cuqaal iyo salaadiin iyo sidoo kale dhalinyaro oo ka mahad celiyey deeqdani maanta ay ku wareejisay agoontii ka hadhay Allah u naxariistee Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq, iyagoona bulshada kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha gurigani.
Hodan Maxamed Nuur Faahiye ay ugu deeqday Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo loo yaqaanay Abwaan Qiiq, Allah u naxariistee, agoontii ka hadha ay ugu deeqday.
Allah naxariisto.
Waxaan maanta dee munaasabad wanaagsan, iyadana waxaan leenahay abaal badan Ilaahay ka siiyo. Waa sadaqad jaariya u noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan odhan lahayna dadka mujtamaca jecel sadaqadaha inay la baxaan ama sadaqad jaariya jecelna la baxaan, waxaan odhan lahayn agoontaasi maadaama la siiyey meeshii ay degi lahaayeen in idiguna aad ku soo deeqdaan, hadda ood ka soo caawisaan dhismaha ayaan insha Allah inaga rajaynayna.
Alawal Ilaahay baa mahadle. Waxaan taagannahay bootadii ama jagadii ay bixisay Hodan Maxamed Nuur Faahiye ay ugu deeqday Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq, agoontii ka hadhay oo iminka nala taagan. Jagadii ay ugu deeqday baan taagannahay. Marka hore aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gabadha, waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Bootadii baan joognaa, waxaan ku wareejinaynaa agoontii ka hadhay Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Abwaan Qiiq oo ah Nimco Maxamed Bede ayaan jagada ku wareejinaynaa. Mar labaad waxaan codsanaynaa muxsiniinta na dhegaysanaysa iyo dadka qaraabada ee garanaya Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil iyo abwaanka, dadkii dhallinyaradii iyo dadkii abwaanadiiba inay ka soo qayb galaan dhismaha bootadan ay bixisay Hodan.
Maanta bootadii Hodana ay siisay ayaan dul jooga, agoonta ay ku caawisay. Miisaadka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya wax khayr qaba in halkaa Ilaahay u soo geliyo. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa agoonta ay caawisay inuu Ilaahay iyadana caawiyo. Mahadna Ilaahay baa iskale. Ilaahay waxaan uga baryayaa farash khayr qaba inuu iyadana Ilaahay u furo.
Cabdiqani Xaaji Kale waxaan ku wareejinaya faylkii ay jagada ay bixisay, faylkeedii Nimco Maxamed Bade.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadha Hodan ee la baxday ee agoonta caawisay ee ku caawisay inay maanta jagadaa siiso Abwaan Qiiq agoontii ka hadhay, in Ilaahay jannadaa ka waraabiyo gabadha maanta iyadana dee u naxariisatay agoontaa ee soo caawisay.
Ilaahay jannada guriga uga dhiso.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, ninkan abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, ummadda ku dhaqan dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunidoo dhan inay iyaguna ka soo qayb qaataan dhismaha abwaanka loo dhisayo. Abwaan Qiiq agoontii ka hadhay baa loo dhisayaa.
Agoontii ka hadhay loo
Ilaahayna maanta ha ka xasanaad siiyo gabadhaa Hodan ee xasuusatay, innagana haynaga dhigo kuwii kale inaguna ka qayb qaata ee xasuusta dhismaha. Innaguna waxa ay waajib nagu ah inaanu ka qayb qaadano haddaanu nahay gaar ahaan dhallinyarta degan ama gobolka Awdal ama ganacsatada haddaanu nahay. Insha Allah anaguna wixii karaanka iyagaa waanu ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Alxamdulillah.
Ilaahayna ha barakeeyo gabadhaa Hodan ee iyadu dadaalka weyn samaysay. Annaguna insha Allah waxaan ku rajo weynayaa dhismaha inaanu ka qayb qaadano.
Dadka kalena kaga daydaan.
Dadka kalena waxaan doonaynaa insha Allah, anuu waxaan ugu horreynaya oo ballan qaadaya insha Allah inaan ku deeqo $1000 haddii Ilaahay idhaahdo.
Halkan maanta waxaan isugu nimidnay in magaranaysaay agoontii ka hadhay Abwaan Qiiq aan magaranaysaayey loo hibeeyo oo la guddoonsiiyo jago ay bixisay walaal ka mid a walaalaha muxsiniinta ah ee u dhashay gobolkan Awdal. Saa awgeed waxaanu dadweynaha ku nool gobolkan iyo daafaha dunida caalamka aan ugu baaqaynaa in gabadha walaashiina siday magaranaysaa isku xilqaantay ay u bixisay shagada, innaguna saas si lamid ah aynu ugu dhisno shagadii oo aan agoonta kaga xirino dhaxanta. Gabadhaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.